Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaal yar oo aan ka duubay macalinka aan ka bartay xirfadda alxannimada, macalinka oo la yiraahdo Thomas. Dharka uu wato iyo annaga oo ardada ah dharka aan wadano haddii aan faallo yar ka bixino, funaanaduhu waxay ka samaysan yihiin suuf, suufka oo si fudud aan u gubanayn haddii uu dab dhaco. Surwaalkana waa suuf, kabahana waa kaba loogu talagalay. Swedishka waxaa lagu yiraahdaa skyddsskor. Kabahaas oo ah kabo kaa difaacaya wax kasta oo waxyeelo kuu geysan lahaa. Haddii waxa ahaa lahaayeen musmaar ama wax kaloo adag oo meesha aad ka shaqeynayso yaalaan. Gacmaha oo wato waa ujeedaan, waa gacmo loogu talagalay alxanka iyo howlaha adag, waana gacmo dabka ama kuleelku uusan ka soo gudbi karin. Marka gacmihiisa sida ayay ku badbaadeen, korkiisana sida ayuu ku badbaadaya oo dharka ayuu wataa loogu talagalay. Indhihiisana waxay ku badbaadayaan wuxuu wataa ookiyaalo loogu talagalay, ookiyaalaha oo ka difaacayo iftiinka ka soo baxayo alxanka, iftiinka oo waxyeello u geysan kara aragga. Muuqaalka arkaysaan waa dad waddankeeni Soomaaliya joogaan oo aan wadan qalabka, bal dhibaatada ay la kulmi karaan adinkaba qiyaasa. Marka waxaan tala ahaan usoo gudbinaynaa in shaqaalaha laga fakaro, ayagana ay iska fakaraan oo intay lacag isku darsadaan ee soo gataan qalabka waxtarka u leh oo dhaawaca ka soo gaari lahaa shaqada ka badbaadinayo. Wadamada horumaray waxaa waajib ku ah shaqaalaha in dharka iyo qalabka aan soo sheegnay oo dharka shaqada loo yaqaano iyo kobaha shaqada in ay qaataan, ayada oo shaqaaluhu caymis ay ku jiraan oo haddii meesha ay ka shaqeynayaan ku dhaawacmaan, daawadooda iyo noloshoodaba dowladdu ay bixinayso. Ayaa haddana waxaa waajib ah in dharka iyo qalabka ay xirtaan. Soomaaliya maxaad u malaynaysaa iyo wadankeeni iyo wadamada dowladaha waaweyn aana ka jirin. Shaqaalaha marka waxaa loo baahan yahay ayaga inay iska fakaraan oo lacag intay aruursadaan ee soo gataan qalabka iyo dharka iyo kobaha ka difaacaya dhibaatada oo dhan. Tusaale ahaan hadda alxanka dabka ka baxayo laxaamada ama shayga la alxamayo, qofka wuxuu ka dhigi karaa qof handicap ah ama qof dee paralysis ah oo dee neerbaha wax ka gaaraan. Dabka intuu ku dhaco meel halis ah ama neerba intuu ku dhaco ayuu qofkii wuxuu noqon karaa qof curyaan ah. Laakiin haddii qalabkan iyo dharkan uu wato, qofka waxaas uu ka badbaadayaa. Waxaan rajeynayaa inaa cashir ka qaadateen. Halkaas ayaa ku sameynaa insha Allah. Mahadsanidin.